Maantaba akhri adkaarta tan. Alle subxaana wa tacaala muraadadaadoo dhan buu kuu fududaynaya. Aayadda tanna waa aayad xaqiiqdii dadku ay ku mahadiyeen. Hooyo iyo aabbo ayaa ila wadaagay in ay akhristeen oo ay ku akhriyeen gabadhoodii oo indhala'ayd. Muddo bil iyo 15 cisho ayay akhriyayeen. Gabadhaasi Ilaahay ayaa ka qaaday araggii, laakiin markii ay akhristeen ayaa Alle subxaana wa tacaala araggii uu ugu soo celiyey. Subaxii markay soo kacdayna iyadoo wax arkaysa oo indhaheeda wax ku arkaysa ayaa Alle subxaana wa tacaala uu waalidkeed iyo eheladoodii iyo qaraabadeedii iyo dadkeedii uu markaasi farxad iyo khayr ay la kulantay. Oo maxay akhrisatay? Waan rajaynayaa inaad tidhaahdeen: Ilaahayow, adiga ayaa mahaddaale, saaka caafimaad iyo nolol iyo khayr iyo barwaaqo nagu seexiye, nagu soo toosiyey. Waa nimcooyinka Ilaahay. Ilaahay waa mahaddaa, adiga ayaa gacmo aan wax ku qabsaday siiyey. Ilaahayow waa mahaddaa, indha aan wax ku arkoy siiyey. Ilaahayow waa mahaddaa, dhega aan wax ku maqloy siiyey. Ilaahayow waa mahaddaa, lugo aan ku socday siiyey. Ilaahayow waa mahaddaa, caqli aan xumaanta iskaga ilaaliyo, wanaaggan aan dadka ku faro siiyey. Intaasi waa nimcooyinka Ilaahay, mar walba u mahadnaq subax kasta markaad soo kacdo. Intaasi kadib maxaan idiin hayaa? Reerkaasi ama qoyskaasi waxay akhriyayeen aayadda tan, laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Waxay ku celcelinayeen muddo bil iyo 15 cisho ah. Alle subxaana wa tacaala gabadhoodii oo aragga la'ayd, Ilaahay subxaana wa tacaala araggii ayuu ugu furay, waxayna noqotay mid bulshada ka mid noqota oo Alle subxaana wa tacaala ugu mahadnaqda indhaheedii uu soo celiyey. Maantaba akhri haddii qoyskaaga xanuunsanayo, haddii adigu xanuunsan tahay, muraad leedahay, akhri maanta laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Waad ku barakoobaysaa. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba. Guulaysta.